Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa Talaado, 11-ka bisha Juulaay sanadka 2023 oo ku beegan 23-ka bisha Dulxaj sanadka 1444 ee taariikhda Hijiriyadda. Qodobada wararka aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah faahfaahin ka soo baxaysa shil diyuuradeed oo maantay ka dhacay garoonka diyuuradaha ee magaalada Muqdisho. Afghanistan oo noqotay dalkii labaad ee Islaam ah oo qaada tallaabo ka dhan ah Sweden. Xadgudub kale oo ka dhan ah kitaabka Qur-aanka Kariimka oo mar kale ka dhacay mid ka mid ah waddamada Yurub. Shirka madaxda NATO oo ka furmay Lithuania, ammaanka ayaa aad loo adkeeyey. Ruushka ayaa sheegay inuu isha ku hayo waxyaabaha shirkan looga hadlayo. Qaramada Midoobay oo sheegtay in dagaalka sokeeye ee ugu xumaa uu ka socdo dalka Suudaan. Ruushka ayaa duqimo culus maanta u geystay magaalooyin kala duwan oo ka tirsan dalka Ukraine oo magaalada caasimadda ay ka mid tahay. Xubinta cayaarahana waxaan idinkugu haynaa FIFA ayaa xayiraadii ka qaaday xiriirka kubadda cagta ee dalka Zimbabwe. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan ku soo afmeeri doonana waxay ku aadan tahay isticmaalka lacagta dijitaalka adduunka oo meel sare gaadhaya. Sanadka 2030-ka waxaa la saadaalinayaa in 24 bangi dhexe oo caalamka ku yaal lacagtooda ay noqoto dijitaalka. Soo dhowaada daawadayaal, waxaynu ku bilaabaynaa Soomaaliya. Ugu yaraan laba qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhaawacmeen shil dayuuradda oo maantay ka dhacay magaalada Muqdisho. Diyaaraddan oo ay lahayd shirkadda la yidhaahdo Hala ayaa ka soo kicintatay magaalada Garowe, waxaana ay siday rakaab tiradoodu dhan tahay 34 qof, waxayna ku jeeday magaalada Muqdisho. Wasiirka duulista hawada ee Soomaaliya, Fardowse Cigaal, ayaa warbaahinta u sheegtay in diyuuradda sababta shilka dhalisay ay tahay iyadoo lugta hore ay u baxday, waxayse ay sheegtay inay wadaan baaritaan. Laba qof ayaa lagu soo warramayaa dhaawac inuu soo gaaray, kuwaasi oo loo qaaday cisbitaalka. Shaqaalaha gurmadka ee garoonka diyuuradaha ayaa u gurmaday kuwaasi oo soo badbaadiyey dhammaanba dadkii diyuuradda saarnaa oo ay iskugu jiray rakaabka iyo weliba shaqaalaha diyuuradda. Madaxda isbahaysiga NATO ayaa ku kulmaya magaalada Vilnius ee dalka Lithuania, iyagoo yeelanaya shir madaxeedka sanadkiiba mar ay yeeshaan hogaamiyaasha ku jira golahan. Shirkan labada maalmooda ayaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo xoojin lahaa difaaca dalalka ku jira isbahaysiga. Dagaalka waddanka Ukraine ayaa sidoo kale shirkan diiradda lagu saaraya, waxaana xogayaha guud ee gaashaanburta NATO Jens Stoltenberg uu sheegay in laba qodob oo markan ay u aragtay NATO inay khatar ku yihiin shirka lagu lafaguri doono waa Ruushka iyo argagixisada. Wuxuu sheegay Stoltenberg in 300,000 oo ciidan ah imika la diyaariyey, kuwaasi oo uu sheegay inay ka kooban yihiin ciidamada cirka, dhulka iyo kuwa badda, iyadoo sidoo kalena ay taageerayaan dayuuradaha dagaalka. Xukuumadda Afghanistan ee Taalibaan ay hogaamiso ayaa qaaday tallaabo waddankaasi lagaga mamnuucayo dhammaan howlaha dowladda Sweden ay ka wado waddankaasi. Tallaabadan ayay Taalibaanku sheegeen inay jawaab u tahay xadgudubyada kitaabka Qur-aanka Kariimka ee ka dhacay dalka Sweden. Waa dalkii labaad ee ka mid ah waddamada Islaamka oo qaada tallaabadan. Horay dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee inta badan ka taliya waddanka Yemen oo ay ku jirto magaalada caasimadda ah ayaa sheegay inay ka mamnuuceen dalka Yemen in la soo geliyo waxyaabaha lagu farsameeyo waddanka Sweden. Waddamo badan oo caalamka ka tirsan ayaa si weyn looga cambaareeyey falalka kitaabka lagu gubayo ee Islaam nacaybka ah ee ku soo kordhaya waddanka Sweden. Dhacdo kale oo ka mid ah xadgudubyada ka dhanka kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa tii ugu dambeysay waxay ka dhacday dalka Jarmalka, kadib markii masaajid ku yaal gobolka Baden-Württemberg lagu soo warramayo in hortiisa lagu tuuray kitaabka Qur-aanka Kariimka oo la gubay. Dhacdadan ayaa la sheegay in laga sameeyey kadinka hore ee masaajidka Mimar Sinan ee ku yaala magaalada Maulbronn, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan ururka Islaamiga ee Turkiga ee dalka Jarmalka. Cusmaan Adibeli oo ah agaasimaha hay-adda maamusha masaajidkaasi ayaa waxa uu sheegay in dhacdadan ay dhacday maalinimadii Sabtida ee 8-dii bishii Juulaay, iyadoo lagu soo warramayo in xilligii salaada arooriye la tukanayay lagu soo tuuray kitaabka oo la gubay bannaanka hore ee masaajidkaasi. Jameecadii masaajidka ku tukanaysay ayaa la sheegay inay kitaabka halkaasi ka qaadeen.
Waxaa la sheegay arrintaasi in booliiska loo gudbiyey, iyadoo booliiskan haatan ay sheegeen inay baaritaan ku wadaan dadkii ka dambeeyey falkaasi cunsurinimada ah ee islaam nacaybka ah. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha gargaarka, Martin Griffiths, ayaa sheegay in dagaalkii sokeeye ee ugu xumaa uu ka socdo waddanka Suudaan. Isagoo la hadlayay dadka wararka fidiya ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in adduunyadu ay iskugu timaado kulan guud oo looga hadlo sidii loo gaari lahaa rasaas joojin laga sameeyo dalka Suudaan. Wuxuu sheegay inaanay jirin meel lagu kulmo iyo cid kulansiin karta dhinacyada dagaalamaya, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in si deg deg ah loo joojiyo colaadda ka aloosan dalka Suudaan oo uu sheegay inay dhibaato weyn ku hayso dadka rayidka ah. Qaramada Midoobay waxa ay sheegaysaa in inkastoo shir uu ka socdo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo ay ku kulmayaan madaxda qaar ka mid ah urur goboleedka IGAD, haddana in loo baahan yahay in laysku yimaado si loo helo, buu yidhi, wadiiqo nabadeed oo lagu soo afjaro colaadda ka aloosan dalka Suudaan. Afar waddan oo ka tirsan IGAD ayaa shalay shir uga bilowday waddanka Itoobiya, laakiin shirkan waxaa la sheegay inay caqabad ku noqotay ciidamada Suudaan oo sheegay in Kenya oo madax u ah waddamadan shiraya aanay dhexdhexaad ka ahayn colaadda ka taagan dalka Suudaan. Wararka ka imaanaya dalka Ukraine ayaa sheegaya in duqeymo cusub Ruushka uu geystay magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waddankaasi, oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda Kiev. Duqaynta ayaa sidoo kale Ruushka waxa uu geystay magaalada dekedda leh ee Odessa. Waa duqayntii ugu dambeysay ee Ruushka halkaasi uu ku hayo, waxaana duqaymahani ay ku soo aadayaan saacado uun ka hor marka dalka Lithuania uu ka furmay shirka madaxda gaashaanbuurta NATO. Ruushka ayaa waxaa la sheegay sidoo kale in magaalada Kherson uu ka geystay duqaymo, iyadoo hal qofna uu ku dhintay duqayntaasi. Duqaymo kale ayaa laga soo sheegayaa magaalooyin kala duwan oo ku yaala waddanka Ukraine. Iminkana xubintii cayaaraha ee barnaamijka. Xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa ganaaxii ka qaaday xiriirka kubadda cagta ee dalka Zimbabwe, kaasi oo saarnaa muddo 18 bilood ah oo laga mamnuucay xiriirka cayaaraha Zimbabwe ee magaciisa loo soo gaabiyo ZIFA inuu sameeyo dhammaanba wax ciyaaro caalami ah. Tan waxaa la sheegay inay u suurtagelinayso waddanka Zimbabwe in xulkiisa kubadda cagta ay u tartamaan ciyaaraha isreebreebka koobka adduunka ee 2026-da. Isku aadka ayaa la samaynayaa maalinimada berri ah, taasina waxaa loo arkaa inay tahay fursad muhiim ah oo Zimbabwe ay u qaybgeli karto ciyaaraha caalamiga ah. Iminkana sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Dunida muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku soo kordhaya lacagaha dijitaalka, iyadoo ay yaraanayso lacagta naqadka ama kaashka loo isticmaalayo. Daraasad cusub oo soo baxday ayaa waxa ay sheegaysaa in sanadka 2030-ka in ka badan 20 bangi oo ku ah bangiyada dhexe ay yeelan doonaan lacagta dijitaalka ah. Qaar ka mid a waddamada adduunka ayaa horeyba waxay u isticmaalayeen lacagaha dijitaalka, waxaana ka mid a waddamada Jamaica, Nigeria, kuwaasi ugu horeeya dalalka lacagaha dijitaalka laga isticmaalo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.